Oo waayahay Muusow, maxaad ka tagtay? Waa maayarka iyo ku-xigeenka wuxuu ka tegey. Eeg Muuse, waxaad moodaa Muuse Biixi, waxaad moodaa Ma aha madaxweyne ee waxaad moodaa Muuse in uu dad waalan la hadlayo ama dad aan waxba garanaynin.
Madaxweynaha Somaliland.
Wuxuu ku leeyahay dhammaan maamulka Sool marka bara saabka laga reebo waxay ahaayeen buu ku leeyahay reer Sool. Taasuu wuxuu u yaqaan
Etoobiya ka jira.
500 oo goorna wixii Etoobiya ka jiray baa ka fiicnaa. Sababtoo ah Etoobiya bareed bay wax u dilaysay.
dadka laga qaadi jiray magaciisa? Maya, wixii dadka laga qaadi jiray muxuu ahaa?
De waxay ahayd waxaa la dhihi jiray gibir.
Gibir mu ahaa?
Gibir.
Ma gibirka
Tan gibirkiioo 10 jibaaran iyo wuxuu leeyahay Muuse waxay ahayd reer Laascaanood inay ku faraxsanaadaan. Dhulka Somaliland la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ku jiray. Waxaan leeyahay marka Muuse xadkaasi garaadka hortii buu dhintay. Maxaa hadda yaa ka hortaagan? Soo taabta, hadda yaa ka hortaagan?
Maya, macnaha laakiin marka la fiiriyo dareenka madaxweynuhu ku
Dareenka ma qof qiiraysan ma qof qiiraysan oo iska qamunyaysan oo tabar aan haynin, talena aan haynin oo iska anigu hadda waan dhihi karaa, maxaan ku dhahdaa, adduunkan kala hayaa, Ruushkana waa riixaya, Maraykankan xaggaasna isna u durjinayaa, waana tegayaa xuduudda, maxaan ku dhahdaa, Catalonia haddaan idhaahdo.
Jabuuti maxaa tidhi? Jabuuti waa soo warqaa.
800 oo askari oo ciidamada militariga Jabuutiya yaa ku jira godka Gooja Cadde.
Annagaa caddayn uma hayna.
Annagaa u hayna dee.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoosta iyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii. Dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasi oo shalay ciiddii uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Ciid wanaagsan ayaan se inta ka horeysa idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan dhammaan, farxad ku ciida, kuwa shalay ciiday iyo kuwa maanta ciidayba. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Gallad, oo geesta naga fadhiya. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah saaxib, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Saaxib.
Ciid wanaagsan.
Goor bay nagu soo dambeysay?
Miyahow saad Jigjiga u qabatayba Liibooliska soo kala dirtay.
Liibooliski waay, waa soo habeynaa. Waay, ciid wanaagsan, soo dhow.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay guud ahaanba ummadda islaamka ah meel kaste oo ay joogaanba. Sanadkan sanadkiisa ku gaadha bashbash, badhaadhe iyo barwaaqo, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Rabbi ciidan ciideeda nabad, horumar iyo badhaadhe ha inagu gaadhsiiyo. Wakaasaa.
Aad ba mahadsan tahay Jaamac, waan ku faraxsanahay markale inaa is ag Ilaahay sukan.
In Ilaahay sukan keeno.
Waay, bal hadda waxaad ka warantaa intii aan idinka maqnaana wax badan baa dhacay. Idinka laftiina dagaalo badan baad maaragtay aad ka qayb qaadateen.
Waan gartay, waxba kamaana qayb qaaday.
Bal hadda waxaad ka warantaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland mudan Muuse Biixi, shalay khudbadiisii ma daawatay? Maxaase kaaga baxay?
Muuse Biixi Cabdi shalayto yacni masaajidka uu salaada ciidda kaga qayb galay, hadalkii uu ka jeediyey, dee wixii uu ka hadlay horta ummadda Soomaalida o dhan way arkaysay, laakiin saddex yar maaragtay ama maaragtay qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob ee ugu muhiimsanaa waxay kala ahaayeen oo kow ka ahaa dadka reer Laascaano. Isagu sida uu hadalka u dhigay, kuwa dabka ka shidahaya Laascaano buu yidhi, waxay yidhaahdaan buu yidhi, waa nala gumaystay oo waa nala dulmiyey oo waa nala kaneeyey buu yidhi. Qodobkaasuu ahaa oo uu ka jawaabay, isla isagu uu ka jawaabay. Iyo qodobka kale oo uu kaga hadlay Garaad Cali Garaad Jaamac.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaad Cali Garaad Jaamac, maya, Garaad Cali Garaad Jaamac.
Ma kii hore?
Kii hore.
Oo uu yidhi isagaa xadka noo sameeyey, noo saxiixay.
Haye.
Ya.
Isagu waa Ingiriis bu.
Ma garanayo.
Haye.
Xadkii uu noo sameeyey Garaad Cali yaan anagu maaragtay ku go'aanahay camal. Iyo ciidamada, saddexdaa adiga qodob baa ugu muhiimsanaa. Saddexdaa qodob baan marka mid walba rabaa inaan in yar ka idhaahdo.
Ko.
Waa midda koowaade, middan dulmiga wuxuu yidhi markii dhibaatadu ay ka bilaabanaysay Laascaanood buu yidhi, yacni isagoo markaa kuwa u jawaabaya, dhammaan maamulka gobolka Sool oo dhan buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi maamulkiisu ree Sool bay ahaayeen buu yidhi, marka laga reebo bara saabka, marka laga reebo bara saabka buu yidhi, dhammaan inta kale.
Maamulku soo bara saabka numa.
Balukaadiya, dhammaan inta kale buu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi reer Soolbe. Oo waayahay Muusow, maxaad ka tagtay? Waa maayarka iyo ku-xigeenka wuxuu ka tegey. Eeg Muuse, waxaad moodaa Muuse Biixi, waxaad moodaa Ma aha madaxweyne ee waxaad moodaa Muuse in uu dad waalan la hadlahay ama dad aan waxba garanaynin.
Madaxweynaha Somaliland.
Wuxuu ku leeyahay dhammaan maamulka Sool marka bara saabka laga reebo waxay ahaayeen buu ku leeyahay reer Sool. De waayahay, waa un maayarkan waxaa la yidhahdaa baan malay Cabdixakiin iyo ku-xigeenkiisii, waa labadaa waxa uu sheegahayo oo Qashinka magaalada ka qaada.
Maayarka magaalada.
Haa, waxa loo doortaa keliya bilicda magaalada iyo waxyaalaha noocaasa. Yaa maayar haddaad maqasho yaa loo doortaa.
Laakiin Gobolka ninka xukuma waa barsaab.
Isaga wuxuu ku leeyahay maamulka oo dhan iyagaa joogay, maamulka gobolka Sool oo dhan iyagaa madax ka ahaa marka bara saabka laga reebo.
Bara saab waxaa ka yimid?
Wax waa xaafadiisa.
Ma dibcurash ku yimid?
Haa.
Dibcurash ku yimid.
Mid xaafadiisa u keensada meesha lacagta uga aruuriya. Qof kasta oo reer Laascaanood iyo guri kasta lacag baa laga qaadayay. Qofka waa la xidhayaa, marka la xidho $200 baa lagu soo daynaya.
Hahe, ninkan isagu reer Sool maahayn miya?
Reer Sool ma aha marka laga reebo, isagaaba kuu sheegayaba. Okay, afarta taliya ciidan ee meesha joogta, afarta taliya ciidan ee meesha joogta iyaguna xaafadooda, isaga xaafadiisa ay ahaayeen.
Isaga xafidise?
Isaga Muuse xaafad, yani beesha Isaaq bay ahaayeen.
Soo Maxamed Cambaashe ma ahayn taliyaha meesha jooga?
Ma taliyaha guutada toddobaad buu ahaa. Taliyaha ciidanka booliiska, taliska booliiska gobolka qaybtaa la yidhaahdaa, taliyaha militariga, taliyaha sirdoonka iyo RRU-da. RRU nimankii dadka laayow, nimankii Laascaanood nag ka dhigay. RRU bay ahayd. Afartaa taliya ciidan waa RRU-da iyo bleyska gobolka Iyo sirdoonka iyo militariga.
Sirdoonka.
Afartaa taliya ciidanna isaga beeshiisa ahayn, beesha Isaaq bay ahaayeen. Haddana wuxuu ku leeyahay reesool iyagaa ismaamulahayay. Muusow, maxaad maamulka u taqaanaa marka? Maxaa cadaaladda u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa sinaanta? Maxaad u taqaanaa yacni qanacsanaanta? Dulmiga iyo edabdarradaas muxuu u yaqaanaa? Adduunka waa axadkii ila qaabdaraa Muuse Biixi ee aan arko. Isagoo intaas oo dhanba ogbu wuxuu ku leeyahay reesool iyagaa ismaamulahayay ee garaadada shaydaan, isagaa shaydaan ah oo been cad oo la wada arko oo sideedii ah ciiddii ku afuray 100 sano bakti ku afuray.
Kelmaddaas Adeegsaday garaadada shaydan.
Haa, shayaadiinta dabka meesha ka yahay buu yidhi.
Laakiin garaadada muna soo hadal qaaday.
Ma garaadada shaydaan ma caadi uu ku yidhi. Soo ma garan? Isagii baa marka ku afuray, maxaa la dhihi jiray, 100 sano bakti ku afur. Soonkii iyo bishii Ramadaan iyo wuxuu soon ma wajahdi si looga aqbalay, wuu cadhaysnaa 30-ka bisha oo dhan, 9 bisha oo dhan.
Ma inaga aqbalaadiisa noola taalle waa isaga u dhaxaysa.
Maya, Soonka waxaa lagaa rabaa, maya, waxaa lagaa rabaa mataqaanaa soonkaaga inaad Ilaahay maaragtay toos ugu xidhnaato oo aysan kaa maaragtay calmadooraysnayn. Nin dagaal ku jiro oo 24-ka saac ciidan dumahaya.
Dagaalka lagu wada jiray soo ma? Keligii kuma
Ciidan dumahaya oo dagaal ma isaga hadee waana waa yeelay. Xoogaa ma aqaano waraabow iyo waxna wuu qabaa baan isla wixii oo dhan baa ku kacay.
Maya, maya.
Shalayta isagoo marka nooc yar si kale ah.
Walaal, wixii cibaadada isaga iyo Ilaahay.
War cibaadadu qalbi saafiya ay rabtaa, fiiri. Qalbi saafiya iyo dareen saafiya iyo cibaado mukhlis ahay rabtaa, cibaado wax garab socdaan oo cadho iyo de ma waa waynoo yaalaano cibaadada teeda la aqbalahayo.
Ma inagu cibaadada xogta Innaga cibaadada ma xisaabino.
Maya, teeda la aqbalahayo waa laynoo sheegay. Hadaad ka waran intaad dhibaato geysataad haddana waa soomaya dad soo layso.
Waa isagii isagii Rabbigaa ka xisaabtamaya.
Maalin walba haddaad dad dilayso, Haddaad dhiig ku suxuurato kuna afurto, Muuse dhiigna wuu ku suxuurinaya wuuna ku afuraya.
Okay, ka soo noqo marka.
Qodobkaasi marka waa kaas Weeye.
Qodobkaas ahaa.
Kaas waa kaas wey.
Bara saabka marka laga yimaado.
Barasaabka marka laga yimaado, reer Laascaana iyaga ismaamulahay, bal cidda reer Laascaana Xigmadda ku jirta waa dulmi iyo edab darro iyo gaf cadaana oo loola bareeray shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan reer Sool.
Xigmadda ku jirta maxay ahayd hadalka marka? Macnaha waxba idinkama maqnayn miyaa marka?
Waxba idinkama maqnayn, inaad dullinimada ku qanacdaan bay ahayd iyo baadda subax walba laydinka qaadahay ee gabdhaha iyo wiilasha inta la xidhxidho, maxaan ku dhahay, taliyaha booliiskuna ka qaadanaya, ka gobolkuna ka qaadanaya, ka RRU-duna ka qaadanaya, marka dambena, maxaan ku dhahay, kuwa militariga loo geynayay, qofkii sidaa maaragtay kuyuuga loogu jiray ee hooyooyinka, maxaan ku idhahdaa, iyagoo canjeerada dubaya inta carruurtooda laga soo kaxaysto $200, $300 lagu xukumayay. Taasuu wuxuu u yaqaan
Ethiopia ka jira
500 oo goorna wixii Etoobiya ka jiray baa ka fiicnaa, sababtoo ah Etoobiya bareed bay wax u dilaysay.
dadka laga qaadi jiray magaciisa? Maya, wixii dadka laga qaadi jiray muxuu ahaa?
De waxay ahayd, waxaa la dhihi jiray gibir.
Gibir muu ahaa?
Gibir.
Ma gibirka
Tan gibirkiioo 10 jibaaran iyo wuxuu leeyahay Muuse waxay ahayd reer Laascaanood inay ku faraxsanaadaan, saa inay ku faraxsanaadaan oo ku qanacsanaadaan bay ahayd buu ku leeyahay. Wuxuu hadda ka dagaalamayaa oo la qaylinayaa oo la maaragtay qamuunyeysan yahay sabab, maxaan ku idhaahdaa, to loo diiday waxan. Okay, qodobka kale aan usoo baxaynaa marka.
Waay, kaas barisaabku kaga hadlay.
Kaa barasaabku kaga hadlay iyo maamulka.
Haye.
Kan kale wuxuu yidhi waa markuu garaadada shaydaan leh.
Intaada kaa ka bixin, barisaabka hadda muu cararay misuu joogay?
Wuu cararay, kabihi iskama bixinin be.
Maxaa tiri kabe?
Ina Kaahin isagaa ka horreeyey.
Haye, marka waa fakatac weligaa.
Ina Kaahin isagaa ka horreeyey, oday Kaahin ahaa suu subax uga baxsaday hoteelka, muxuu ah magac lahaa?
Xamdi Hotel.
Suu subax uga baxsaday ee uu u yidhi, muxuu ahaa kii madaxweynihii Khaatuma Jabuutaawi, ninkaasaa madaxweynaha kumeel gaarka ah moogta.
Maxamed Jabuutaawi.
Haa. Suu yidhi waan sii Haa, suu yidhi magaca caafimaad buu u baxay xaggan saa Turkigan jeclahay inuu jiro.
dib looma arag, muu dhintay? Muu dhaawacmay?
Maya, hawlo kale oo caafimaad. Suu u yidhi anaa sii daayeyba, dib looma arag.
Waay.
Oday ahaa Kaahin ahaa.
Ka soo gudub hadda. Waa Kaas waa qodobka labaad uu ka hadlay madaxweynuhu, muxuu ahaa?
Okay. Qodobka labaad ee Muuse Biixi uu ka hadlay wuxuu yidhi bahasha la yidhaahdo xuduudda xadka waxaa annaga xad noo ah buu yidhi xadkii Garaad Cali uu saxiixay, Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadkan aabbihi. Okay, wuxuu yidhi dowladdii Soomaaliya markaan ahayn, Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee Somali Republic markaan ahayn, waxaanu xoog iyo xoolo isugu geynay buu yidhi gobolladii maqnaa inaan keenno. Far kaste waan qoray buu yidhi, xoog iyo xoolo iyo xandho iyo xisaabba waa isku darnay oo waxba waa qaban weynay buu yidhi. Dagaal baan qaadnay, haa, dagaal baan qaadnay, wax walbaan samaynay, waxba waa tiri weynay buu yidhi. Sidii taas aan uga samiray ee ay lama taabtaanka u noqotay bay tanna u tahay buu yidhi. Waxaan leeyahay marka anigu Muusow, Garaad Jaamac oo nool baa xadkaasi dhintay, Garaad Jaamac hortii yaa xad ku dhintay. Maalinkii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo kooxdiisii Michael Maryama iyo ay ka mid ahaayeen ay yidhaahdeen laa yaa garaad, maalinkaasuu dhintay xadkaasi. Wax dhintay oo soo noolaadana taariikhda lama arag. Haddaad Yaa Garaad Cali Garaad Jaamac waxa uu ka mid ahaa councilkii, golihii councilka ee Somaliland buu ka mid ahaa.
Yaa garaadkaasi marka maxay?
Golaha councilka ayaa markii laysu yimid.
Somalilandte ma tii midnimada ka horreysay?
Haa, de maya, waxay ahayd maamulka Somaliland baa la dhihi jiray, soo ma aha?
Ma intii midnimada ka horreysay?
Haa, council bay lahaayeen, wax Somaliland la yidhahdo ma jirin, laakiin dee councilkii gobolada waqooyi ama Somaliland kolba sidii la doono ha loo dhigee, Ingiriisku uu gumaysanay dhulka Somaliland la dhihi jiray deegaanka Soomaalida ku jiray. Soomaadan garan. Markii dambe isagu magacyo intuu ula kala baxbaxay Ingiriisku.
Macnaha Ingiriiska wada gumaysanaya dhulkaas.
Wax allaaliya waxa Ingiriisku gumaysanayay Somaliland buu ahaa, Soomaali garan.
oo Soomaali ah.
Midii kalena waxay ahayd Italian Somaliland bay ahayd, tan kalena waxay ahayd French Somaliland bay ahayd, Jabuuti. Saddexdaa qaybood bay ahayd. Qaybtan markii uu xabashida ku wareejinayay ayuu marka isagu magacyo ula kala baxbaxay, Ogaadenia Reserve Area, Hawd, magacyadaasuu keenay oo uu midba mar uu ku bixinayay, laakiin si guud dhulku Somaliland buu wada ahaa. Okay, magacii baa marka tan ku soo hadhay. Council 33 xubnooda oo ay lahaayeen baa jiray. Councilkii ayaa marka dadkii hogaaminayay Yaa hogaaminaya councilka iyo yaa hogaam waxaasaa la isku qabtay. Maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal baa marka yaa guddoomiye u ahaa, iyagoo ka cararaya qolyo kale, qolada haddana ay haystaan ee Cirka ka soo jeedo.
Marka councilkaasaa marka xadka sameeyey miya?
Ma samaynin waxba, waxadoo la sameeyey ma jira. Xadku labada gaale, Talyaaniga iyo maxaan ku idhahdaa Ingiriiska, Yaa iyagu yidhi adiguna intaasaad leedahay, anna intanaan leeyahay.
Yaa kala jeexday.
Iyaguna naftirkooda waxaad leeyahay ma ayna jirin, waxadoo la kala xariiqday ma ayna jirin. Adiguna intaasaad leedahay, anna intaasaan leeyahay. Maalin adna intaasaan wax yooca la yidhahdo ma jiraan. Marka ayaa iyagoo ka cararaya waxay yidhaahdeen waxaan aadaynaa Soomaaliya. Garaad Cali baa marka wuxuu yidhi warbal heedhaha, intii muddo ah dhowr bilood aynu horta maamul samaysano.
Aanu yarkaadin.
Ha, intaynu inagu maamul samaysano oynu guddoomiye samaysano oo aynu samaysano, maxaan ku idhahdaa, Haa, kuwaasina xorriyadiiba mayna qaadan kuwaas koonfurtu.
Macnaha midnimada iyana ku cararin durba.
Aynu maamul samaysano Innaga oo maamul leh oo guddoomiye saddex degmaa jiray wax noocaasa, degmooyinkaas maamuladoodii iyo kuwii maaragtay maamulkii guuda degmooyinkaasi ay hoos imaanayeen iyo wixii oo dhan inagoo leh oo wasaaradihii leh aynu tagno.
Anu yarkaadin.
Laa yaa garaad bil laa yaa garaad ereyga la yidhahda halkaasuu ka yimid. Maya, waa isshubaynaa baa dee niman ka cararayay ahaayeen mogta, Michael Maryama iyo maxaan ku idhahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Haye, naxariista.
Ha, Niman bay rabeen inay ka qaataan meesha. Xamar bay ula galeen, badweyn bay ku dhexdhaceen marka.
Marka xadkaas maalintaas u dhintay.
Xadkaasu maalinkaa laa yaa garaad gooni isutaaggii Somaliland oon dhimanin buu dhintay isagu. Isna wuxuu ku leeyahay xadkii Garaad Cali uu saxiixay yaa noo ah, yaa xad noo ah. Waxaan leeyahay marka Muuse xadkaasi garaadka hortii buu dhintay, ha ku riyoonin.
Michael Maryama dilay.
Yaa, iyo maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal, haa. Lagamana yaabana adigu inaad soo noolayso waxaad adigu shalay Garaad Cali ka diidayna. Garaad Cali waxaad shalay ka diidayna Garaad Jaamac kaa yeeli mahayo maanta.
Garaad
Adiga shalay aabbihii waad ka diiday, soo maaha? Maantana waxaad adigu diiday wax la mid ah ayuu diidan yahay. Adigu marka shalay haddaad atoore ahayd, isaguna maanta atoore wey. Muhiimaddu marka waxay tahay Marka waxay tahay kaasina isna waxaan leeyahay Muuse samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, xadkaas xaaraan buu kaa yahay.
Qodobka labaadna kaas.
Taariikhda dambe dib dambe loo arki maayo.
Okay, laakiin madaxweynuhu halkaa markuu marayo wuxuu yidhi waa muqadas ciidamadaanadu inay xadkaa soo taabtaan.
Waa beenti. Maxaa hadda yaa ka hortaagan? Soo taabta hadda yaa ka hortaagan?
May, macnaha laakiin marka la fiiriyo dareenka madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanaya Soomaa.
Dareenka ma qof qiiraysan Ma qof qiiraysan oo iska qamunyaysan oo tabar aan haynin, talena aan haynin oo iska anigu hadda waa dhihi karaa, maxaan ku dhahdaa, adduunkan kala hayaa, Ruushkana waa riixaya, Maraykankan xaggaasna isna u durjinayaa, waana tegayaa xuduudda, maxaan ku dhahdaa, Catalonia haddaan idhaahdo oo aan halkaas anugu maxaan ku idhahdaa to waxaasaan ka samaynayaa dhaho, dee nin af ka hadlay wey. Raxweyntuna waxay yidhahdaan af waa kana maylika aame.
Ya?
Af waa kana maylika aame.
Ma taqaanaa afmayga?
Haa.
Hay.
So waaban raxan weyne, haa.
Hay.
Soomaadan garan.
Nin bay dhawr soo bara waa ogtay.
Haahe. Muhiimaddu waxay tahay Muuse waa hadli karaa, af noolna waa hadlaa baa la yidhi. Lo'duna intay nooshahay wax way daaqaysaa, cawska way cunaysaa. Ilaahay afkaas uu maaragtay u kala hayo dee wakaasa wax kaloo cida wax yeeli kartana male. Hadalka Muuse wana iska hadlo.
Qodobka saddexaad uu ka hadlay madaxweynuhu muxuu?
Qodobka saddexaad uu ka hadlay waa kaa ciidamada. Wuxuu yidhi ciidamadu xuduuddaas ama xadkaas ninka la yidhaahdo Garaad Cali, xadka Garaad Cali yay tegayaan buur, dadkoodayna ilaalinayaan. Been baad sheegaysaa baan leeyahay anna marka. Ma tegi karaa, been baad si kale uma dhigahaye, been buu sheegayaa, been cad oo qayaxan buu sheegaya.
Si kale u
Xadkaas mana tegi karaan, mana tegahayaan. Hore markii ay u tageenna rag baa geeyey, iyagu raganimatooda kumaysa tegin iyo dadnimatooda.
Maxaad ula jeedaa rag baa geeyey?
Wiilal baa geeyey.
Ayaa ah.
Ya, dee wiilashii dhulka lahaa, wiilashii dhulka lahaa yaa geeyey.
Macnaha dhulbaanta wadaad leedahay.
Haa. Wiilashii dhulka lahaa baa geeyey. Maantana kuwii baa la dirirahaya. Suu ku tegi karaa marka? Xaguu ka keenay? Miyuu soo amaanaya xaniyaha?
Maya, taangiyada.
Jabuuti fiiri, ya taangiyaha, taangiyada soo weligoodba lama haynin.
Haye, Jabuuti.
Daasadahan meesha yaalla, daasadahan meesha yaalla waxay qabanayaan ma jiro.
Haye, daasado.
Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, fiiri, Haddaan bahashi ka cabsanaya buu yidhi, shimbir haddaan ka cabsanaya buu yidhi, hadhuudh ma beertin. Reer Laascaano hadday daasadahan ka cararayaan ama ka cabsanayaan, maba aysan dagaalameenba. Soo garan? Daasadahan waa kuwa muxuu ah Fahiimo Quuje, soo ma ahayn? Ay qaaraha ku furtay, usha dheer ku furtay. Soo garan? Waxaa weeye marka khayaali intaad iska dhaadhiciso inaad khayaaligaa la noolaato.
Jabuuti maxaa tidhi? Jabuuti waa soo warqaa.
800 oo askari oo ciidamada militariga Jabuutiya yaa ku jira godka Gooja Cadde.
Annagaa caddayn uma hayna.
Annagaa u hayna dee.
Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Waxaa caddayntooda waa la diyaarada, soo ma arkaynin bahalladii shimbire la duulinayay? Oo maxaan ku idhahdaa?
Somaliland 30 sanay dowladda hayso, shimbiraha ma keensan karto.
Hal xabo oo markay arkeen kuwii BS ta, BS ta dhowr xabo la tagtay, soo ma ogid?
BSD tii Puntland.
Kuwii Jaacsiya. BS ta Puntland waa Jaacsiyaad iyo Bixiidyahan, soo ma ogid? Qof kale kuma jiro. Ee diyaarana wuu xukumaa.
Marka dhowr xabay la tageen.
Dhowr xabay la tageen. Dhowrkii xabaa kor duulay marka. Way xaxabadeen. Qaylada ay dhaceenba taliyihii ciidanka Jabuuti ee ciidamada, maxaan ku idhahdaa, nooca diyaaradaha xukumay oo Cornel Xangulle la yidhaahdo, Cornel Xangulle la yidhaahdo, yaa la soo diray. Meeshuu yimid, soo qiimee baa la yidhi.
Ma Gooja Caduu yimid?
Gooja Cadduu yimid. Cornel Xangulle la yidhaahdaa.
Waa Jabuutiyaan.
Waa Jabuutiyaan, waa sargaal ciidamada cirka ku jira ee dalka Jabuuti. Yuu wuxuu ka yahay qaybta, wuxuu joogaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo howlahaasuu qaabilsan yahay. Ma aha wax hadda maaragtay, yani waa wax la og yahay oo waadaxa weeye oo sirdoomada oo dhan iyo wax cid waliba ay hayso. Wuu yimid, meeshuu yimid, diyaaradaha isagaa kiciyey. Wuu noqday. Xogtii iyo wixii markuu kala noqday yaa la yidhi diyaarada waa qaab leh oo kala qaada, tag. Ma tegahaya buu yidhi, anu laba beelood oo dirirahaya, anu maxaa dagaalkooda igu wata? Gudaha la dhigo, wuu xidhan yahay, shaqadiina waa laga joojiyey.
Taliyihii?
Haa. Taliyihii ciidanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Xangulihii.
Haa. Waa wax caadi oo la og yahay wey.
Marka diyaaradaha la keenay meeshii.
Haa, diyaaradahan dee maaha kuwa wax duqeeya.
Waxbay sawiraan.
Waa kuwa wax sawiro oo maaragtay loogu talagalay, haa, inay xogaha iyo macluumaadka Lagu aruuriyo.
ay keenaan.
Kuwan maxaan ku idhahdaa BS ta yaa 100 goorna ka horumarsan oo ka horeeya.
Kuwii Sakariya oo kale ah wax.
Yaa.
Kuwii Sakariya laga qaatay.
Kuwa mooshi waxay yihiin, laakiin labada dhinacba kuwan hadda Korneel Xangulle la xidhiyey, sidii Korneel Xangulle loo xidhay.
Kuwii xildhibaan Sakariya Turka soo
Haahe, kuwaas ma aqaan waxay ahaayeen. Xangulle sidii loo xidhay, xabad dambe ma soo duurin. Saddexdii maalmood isagu meesha uu joogay, afartii maalmood ee qiimeynta uu ku jiray, inbuu soo duulinayay, uu soo kicinayay, waa uu joogay wixii oo dhan buu markii ula noqdeen wuxuu yidhi laba xaafadood diriraysa.
Kuma noqon.
Kuma noqon, anigu askari waxaan ahay buu Jabuutiyaan. Laba xaafadood oo ku dirirahaya, maxaan ku idhahdaa, iyaga hawshooda isku haysta ma garanayo buu yidhi, anigu sabab aan uga dhex dagaalamo. Waa la xidhay.
Inoo soo khulaasay marka.
Muhiimaddu marka waxay tahay Xuduudan iyo ciidankan meesha jooga, waxaan leeyahay Muuse hadda wadda uu maro wuu heli doonaa saan filayo, xoog iyo xeelad wuxuu ku xiraba.
Inoo soo khulaasay marka. Oo dhinacyo u socota.
Oo xagga Hargeysa u socota.
Oo kolka hore waddada Hargeysa ka xidhnayd.
Maya, way xidhmi doontaa, xilli xaaladdu ay faraha ka baxday gaari doontaa. Waxaan leeyahay Muusow, wiilashan waa wiilal Soomaaliyeed, meesha ha ku laynin. Kuwan Jabuutiyaanka ah iyaga dambacdu kama laha ee askarta ehe jooga. Korneel Xangullahaasi markuu tegahayay, qalabkii ula tegay iyo wixii oo dhan waa la hayaa caddaymaheeda. Gaadiidkii uu ku tegey, gaarigii uu saaraa, goortii uu tegey, soo noqoshadii, wixii oo dhan waa la hayaa. Askartii Jabuutiya meesha joogtay xilligay tageen, goobta ay hadda kaga sugan yihiin furimaha dagaalka, saddex goobood bay kaga sugan yihiin. Waxaa ugu badan oo 500 oo ka mid ay joogtaa qaybtan dhinacan galbeedkay joogaan. Kuwa Jabuuti cidina dan kama laha, soomaadan garan, oo odaygii Jabuuti ah 800 waa ka go'day, saka ahaan buu u bixiyey saan filahayo. Wiilashan yaryarka ah kale laakiin hooyooyinkood iyo ehelkood way u baahan yihiin, u celi. Kuwa dhalayna waxaan dhihi lahaa maalin walba in wiilashiinni meydkoodii oo dhurwaa cunahayo, maxaan ku idhaahdaa, to la idiin soo sawiro, masiibo ka weyna ma jirto. Carruurtiina ceshada, waxay ku dhimanayaan ma ay jirto, waa inay yeelin soo maaha. Burco iyo Hargeysa muran geli doona. Isagu wuxuu ka hadlayaa, isagu wuxuu ka sheekaynayaa yoocada, laakiin sheekada waxay noqon doontaa ma jeerteen oo Hargeysa isdhex taaga.
Ya.
Ma jeerteen isagu Garow u socday.
Maxaa ka yaala Majeertan Hargeysa?
Isaga maxaa ka yaala Garow?
Marka ma Garowe u socdaa lagu magdhabaya?
Haa. Majeerteen waxay go'aansadeen inay tagaan meesha ma aha Puntland. Puntland ma aha.
Puntland.
Ma aha Puntland, Majeerteen.
Xaggaad u kala wadaa Puntland ma jirta?
Puntland iyo Majeerteen shuqul iskuma laha, waa maamul iyo reer bay kala yihiin. Laakiin reerkan magacooda waa la dhihi waaya. Haa. Reerka hadda waxay u socdaan meesha la yidhaahdo Hargeysay u socdaan. Marka waxaan leeyahay xaaladda ha sii fogeynina Muusow, intay dhowdhowdahay dhallaanka meesha kala baxay iyo odayaashan qawaarada ah.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobka, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo ciid wanaagsan, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.